Siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo xilka wasiirka warshadaha ka soo qabtay xukuumaddii Daahir Riyaale ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan in bulshadu ay inta badan ay ka hadasho arrimaha ciidamada. Waxaa kaloo uu siyaasigana dul istaagay arrinta xadhigga taliya Doolaal oo uu sheegay in ay tahay mid u taalla xukuumadda Somaliland. Siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore, Doolaal nin ku abtirsada beel maanta maaha, nin aynu reer lagu nisbeeyana maaha. Doolaal waa mujaahid dalkan wax badan u soo qabtay, ummadduna ay taqaano, sarkaal sare oo ciidanka qaranka ka mid ah. Dadkayga waxaan u sheegayaa, Doolaal wuxuu xukumaa ciidan fara badan oo qaranku leeyahay, oo gobol walba iyo degmo walba iyo meel walba oo dalka Somaliland ka tirsan. Maanta waa qabyaaladayseen, qabiil baa ka dhigteen. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Doolaal waa disheen. Doolaal ma istaahilo in reer nin reer lagu nisbeeyo inuu yahay. Midda kale, saraakiisha iyo ciidanka militariga iyo ciidamada qaranka ayagu wax laga sheekeeyo iyo wax warbaahin laga sheego iyo wax la galo badahooda midnaba maaha. Dadkaygana waxaan u malaynayaa inaydaan sidaa garanayn. Doolaal waxba ma qabo. Saraakiisha haddii la yidhaha waa lagu xiray, xero weyn oo halkan oo la yidhaho miiska saraakiisha ayay dhex joogaan, cuntadooda la siiyaa oo magaranaysa heer sare ah. Xadhig iyo jeel iyo maqsin lagu xidho iyo dee maaha. Doolaal waa la dilay, waxaa laga dhigay nin reer ah. Nin qaran buu ahaa. Ciidanka qaranka sarkaal sare oo ciidanka qaranka ah ayuu Doolaal ka mid ahaa, uu ka mid yahay. In reer laga dhigo oo cuqaal iyo fulaan iyo calaane halka u soo fadhiistaan waajib may ahayn, sharaf dhac bay ahayd. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u xun in la dhaleeceeyo madaxda dalka iyo taliyaha ciidanka qaranka, iyo in dhaleeco loo soo jeediyana qodhay xiray meegayaan. Af Soomaaligaasna af Soomaaliya meesha yaalla maaha. Bahashii la odhan jiray geeryadii bixin joogtay bixin ee marba kii dhaankeena iyo kii ari ka lugo uu raaci jiray, marba nin baa iskaga shaqaysanaya, wuxuu doono ku hadlayo oo markaasaa beeshii lagu nisbaynaya. Cuqaashii iyo waxgaradkii meesha ka hadlayay waxa aan leeyahay oo aan u soo jeedinaya in ay u soo diraan jananka ciidanka iyo dowladda iyo madaxweynaha, in ay apology usoo diraan baa ayaa ku habboon. Waxa aan leeyahay, Doolaalna nin sidaa looga hadlo maanta maaha. Haddaydan garanaynin oo darajadiisa iyo wax uu jooga aydan maqaamka uu jooga aydan garanayn, waa nasiib daro inaad Doolaal Doolaal u haysataan. Doolaal ninkaa Doolaalkaa taqaaneen maaha ee jabhadka ahaa, waa sarkaal ciidanka qaranka oo talada ciidanka iyo go'aanada ciidanku qaadanayo ka qayb gala oo ka mid ah weeye. Ma aha nin qoorlugu jooga, ma aha nin qoorlugu jooga oo aynu halkaa uga buuqno oo uga qaylino maaha. Midda kale, reerka odayaashiisa iyo cuqaashiisu in ay wax walba ka hadlaan waan ogahayoo, rag baa waxaan ka soo shaqeeyey oo horena uga shaqeynaya waxaasoo kale. Raggaasna waxaan leeyahay, hawl kale inaad qabsataan oo reerka wax kale ku abaabushaan baa idin wanaagsane. In aad ku abaabushaan arrin aan waxbaba ka soconaynin oo wax allaale wax faa'iido iyo dalkan iyo dadkan iyo beesha iyo degaankii iyo ninkanaa ka hadlaysan midna aan faa'iido u soo wadin. Inaad waa la dilay, magaci baa laga dilay, haddii alla ku riday god baa lagu riday, wax aan lahayn baa laga dhigay, nin reer abaa ka dhigteenoo qabiil ah. Xurmadooda maanta maaha Doolaal maaha, waa nin korneyl ah oo ciidanka qaranka ka mid ah. War ciidankana badahoose lama galo, lagama sheekeeyo. Waa la xiray iyo waa la furay iyo wuu dallacay iyo lama dallacin iyo midna totally. Arrinta ciidankuna iyada waa lama taabtaan, gebigeeduba lama taabtaan weeye. Dowladda iyo janankii ciidanka oo aan halkan anigu hambalyo uga dirayo oo magaciisa iyo marwaaskiisa iyo muunadiisuba ay dalkan wax ugu fadhido, in aad tidhaahdaan taani baa xidhay, taani ma xidhaa. Dadku haddii dambiga waa la xidhaya dee, darashada doona ha lahaado. Markay saraakiisha taani lama xidhee, meel baa la geeyaa la yidhahdo officers miso, halkaasay joogaanoo marka ay arrintooda iyo wadahadalku dhammaado faraha laga qaadaayo, shaqadooda bay qabsadaan. Maanta se Doolaal god baa ku rideen, waa disheen, Oo waa xabaasheen dalkii iyo dadkiina, cadowna waa maqashiiseen, nacabna waa maqashiiseen. Wax aynaan xaq u lahayn oo aynaan awood iyo itaaltoonna u lahayn, aynaan dhaqanna u lahayn. Dalkan madaxdiisa iyo ciidankiisa iyo taani oo jaranka ciidanka intuba waxbay u yaqaaneen. Haddaa sidaa hadashaanse magaciiyo milgihii iyo maamuuska.